Garaad Caligeri baa ka mid ah reer Hagar iyo ma maqashay?
Reer Hagar, haa.
Dee Cali waa kuwaas Faarax Garaad bay ka mid yihiin oo ka tirsan yihiin.
Haa, haye.
Macnaha waa qabiilooyin badan, waa qabiilooyin badan. Waayahay, sug haddaba. Gabadhu waayahay inaadeer gabadhii meeday, garaadadii meeday, garaadada kuwiin marka way gabadhaas runtay.
Waan ku jiraa Waan ku jiraa inaad arkaale.
Waayahay inaadeer, hadda ma waxaad leedahay reerkii halkaasay marayaane suunka la soo dhaco Hargeysa ka soo eriyo, waxaad tidhahdaa war waa maxay miyaad leedahay?
Inaadeer, waa khasab, haa, waa khasab, haa, waa khasab inaad meel kasta ka soo erido, dabadna dantaynu isugu nimaadno.
Boos ma iiga helaysaa meeshan iyo aniga hadda?
Cabdikariinow, Cabdikariinow.
Warsuga horta boos, war waa gabadha waxbaan weydiinayaa, warsuga. Boos Burco ma iiga helaysaa 70-ka guryahan la leeyahay iyo ma kuu dirsadaa?
Isagoo gurigu dhisay aan ku siinayaba, waanaa ku siinayaba.
Bes waaya war waa maanta waa maqlaysaa.
Hadaabad guriyaysiisiina si Maxaad isku dilaysaan? Anaga waadna xiijisaan, wax waalan baa tiri bariga. Wallaahi waana wareerisaan, inaa lilah.
Inaadeer meesha waa laska kaftamayaa eedda si gudamunay gabadha waan iskala kaftamayaa ee waxa weeye guryana cidna isa siin mayso.
Halaakiin sidaasay niga dhaba inaadan intaad ismarisaan dhiig waaba caadi buu idin yahay, haddana baa isla dhahdin, maxaa khaldan?
Maya inaadeer wardeego.
Annaga reer galbeedka haddaa isdagaalnana mar dambana kuma arki karno, filimadaasaanu fahanaa, laakiin filinkan laysla qoslay haddana laysdilayo dhiigga bash, waa maxay filinkan inaad? Wallaahi waa lagu wareeray.
Inaadeer may munoy de waa iska kaftamaynaa gabadha, anu hadda gurina kama rabee, iyada un baan iskala kaftamayaa. Caqligaaga adigu waad ogtahay dee, adigu sheekadii kaftankaa meesha aanu ku hayno, aniguna inaan u socon waad ogtahay.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
War basbaas soo dhowow, basbaas baan inuu dhiibaynaa, suga haddaba waxaynu sugnaa ninka hadlayo.
Waar waan dhow hay.
Sug inaadeer, bal waan kaa hormariya.
Salaamay.
Ninkaasi Ah, soo dhowow inaadeer tuxtuuxay.
Wariya Cabdi Karim. Haddaba Imka muriyo ku wareysanaysa, muri waa qolka weyne Subeer Awalka, ma ogtahay?
Haa, war muna waa la
Beryaha halkaas
Naade aniga, naade aniga Dhulbahantuu waa ree ayeyday, moogtahay wallaahi.
Haa.
Ayey awowgeyntu galbeed ka cararay buu maxaa la radaa ayeydii halkaa ka soo qabsaday, waan yaababa.
Oo kaale ilaabtay awowgaa bad buu galay.
Waa ayeydii, maxaad ka rabtaa waryaa adigu?
Marka markay maaragtay Cabdikariim
Wallahi bad buu galay.
Muu galina ayeydey.
Hadday maanta ku qabtaana way ku biraynayaan Dhulbahantuu.
Ma biraynayaan.
Hay Anigu ma tegaye.
War waa la halabay, war alla halabay, war alla War waxaasi ma jiraan basbaas.
Anigu ma tegaye. Waalan tahay, maxaa i geeyeba reer ayeydey? Reer ayeydey ha igu dirin bal imika haadhe reer ayeydey.
Basbaas ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Laascaanood bay gabdhuhu joogaan.
Reer ayeydey weligay umaan tegin.
Araba cad baabay yidhaaheen namay dhalin
Muriya inagu maynu is haysanaa Dhubaante.
Ma anagu heshiis baaba nahay, haa, laakiin reer ayeydey nacsiinaya balaayadani waryaa hoy.
Heshiis baanu nahay, suga. Waa beentii inaadeer.
Oo kaale basacad musiiba heshiis baa noqoteen.
Ha.
Haye, heshiis baanu nahay.
Waar hadda Muusa hadda Muusa ka dhashay ninka isdishaan
Cabdikariim muri oo qolka arag ma garan.
Haa, war muna soo dhaweynaado.
bareerka ka dhashay.
Haa, marka way baryahan
Maya.
Or Muuse Cabdikariinow.
waxay rabtaa inay aad ugu kala baxaan, ma faham?
Cabdikariinow.
Marka
Hee.
Muuse ma oga miyaa?
Cabdikariinow, waxaad u sheegtaa wadanku ruul buu leeyahay.
Muuse Inuu laandheere laandheere dhalay ahaayo sida ragga ay wax isaga celin jireen isuna dili jirnay, ma oga miyaa nimankan?
Ono de marka hore soo ninkii hartiga taageersanaa maahanayo, maxaa maantana Sacad Muuse idiin keenay?
Maya, ninkaas nin laandheer.
Sacad Muuse ka soo horjeeda.
Basbaasow isug waayahay, basbaasow isug.
Wallaahi Muuse laandheere ah Inuu xamaajin baa
Ninkaas nin warkiisu cad yahay buu ahaa in adeere, mana ahayn ninkan miskiinka oo meesha joogo maalin iska soo ohini, ma ahayn aad wey ninka ragga waxbaa loo qaraa waay suga.
Haa, nin warkiisu cad yahay waa laandheeraha.
Ninkaas Sayid baan siinayaa, basbaasow waan kuu dhiibaynaa in adeer, waad mahadsantahay munoy. Annaga Habar Awal heshiis baanu nahay, anaa idin sheegay, annaga Habar Awal xitaa qolkayga laguma maago, waan tuuraa qofkii aan ka dareemo, sababtoo ah reerkaan waan mar baanu ishaynay sheekadaasi. Gobtu maaha inay maalin walba isa saarnaato. Wax hadda reerkaa naga dhexeeya male, siyaasaddu way wareegtay.
Inaadan ismaanu hayne ismaynu hayne anagu moogta madaxweyneaan ahayn, waxamaanu fahansanay reer bariga khiyaamadooda iminkaanu kacnay inaadan.
Dadka aanu ishayno Khiyaamadii horta ma aragteen maanta horta soo naloo aydan arag, annagana wayna khiyaameen.
Madaxweynihii Markaanu kornay bay waxay bilaabeen Dhulbaanti inay afka u xidhaa ay soo dildilaan, markaasaanu yaabnaa, war waxa socda waa maxay yaa waraarkii waanu fahanay balaayada labadan inila degaa waa laba masiiba, iminka annagii bay nagu soo jeesteen in adeer. Marka dagaalka xaggaa markay ka bilowdaan annaguna xagga kalaan ka bilaabinaaba.
Munoy. Munoy, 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 aan kuu sheego hadda, haddaanu eeg Munoy, haddaanu iyaga heshiis la qaadano, bal haddaan idin sheegaya Habar Awale, haddaan walaahi waxaan kitaab jaamaca idinku maraya, annagu haddaanu nimankaa intaanu nabad la qaadano ay yidhahdaan bannaankaasaanu kala joogaynaa oo aanu annaga ayna wax dambe isugu kaaya hadhin, inay idinka idinku soo jeesanayaan ba walaahi oga oo idinka idin iska
Ma nabad bay yaqaanaan adi xataa intay nabad ku dhahaan bay xagga kale kaaga soo reexanayaan.
Dee ma dhacayso macnaha Suga.
Waar qowl male. Qowl male reerku.
Cabdixakiin
Annagu eeg Subeera wal wuxuu kaga duwan yahay anaa kuu
Qowl male, haa.
Munaa ku haysatee kelmaddaa ku su'aalaya.
sheegaya. Subeera wal haddaad qowl la haddaad axdi la geshid, axdiga anagu si dhayala ugama baxno annagoo dhimanaa
Dhegeyso haddaba.
Aad weyn.
dhaanta inaad iyagu laakiin way naga duwan yihiin inaadan.
Cabdixakiin waa kelmaddaa ku su'aalaya.
Cabdixakiin oo kelmaddaa ku su-aalaya inaad niyadaada miya ku jirtaa Dhulbahanta Habar Jeclo ka xoroobaya? Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Maxaa anagu miyaan xoroobaya maxay tahay?
War Cabdi Karim, waan ku baryaynaa Maxay sariimadii inay joogaad moodid, dad baa ku duubanaya, maxay wax ka duubanaya meesha, xigmad ka raadiya dad kale qabadee, waan kaaga baxay.
Absolutely. Igama xoron
Waayahay, inaad muudh ka gala. Waayahay, inaad aynu hadalka isu dhiibno. Bal horta ninkaas aynu siinaynaa, daba suga sayidka ugu qoran.
Gariida Waan dhacdhacayaa, bal maxaa khaldan?
Suga.
Waaba dhacdhacayaa.
Inaadan xaggaa khadkaa
Midda kale dadka caafimaadka
Taa niyada geliyo waxba nimanka waxba qoladan Habara wale.
War
Dee basbaas maa geshid inaadeer, basbaasoo dee maa geshid inaadeer, nin baa kaa soo horeeyay, ninkaasaan hadalka siinaya.
Ama anagaad nagu leedahay way xanuunsan yihiin inanay.
Maya, ninkaa naga tuur inaad ninkaas waa nin handikaab oo xanuunsan, dadka caafimaadka qaba soo qabo.
Allah oo inantii Dhulbahantee baareys ku qayili jirtay baa joogtay al.
Basbaas waa nin caadi.
Horta Cabdikariim
Waxaa ku sheegay dadka xanuunsan soo qabsan.
Oo waxay kan hablaha caaya.
Naclada kugu dhacday. Naga dig. Waa waxa qashinka ade, waa nin caadi ah, ma anigu xanuunsanaya.
Oo miyaan odayga bisbaas ahayn?
Dadka xanuunsan lama soo Dadka xanuunsan oo handikaabka
Waa kii basbaas wey.
Waa maxaa ku dhacay?
Waa dee nooca anigu waa ninkan Inaadeer lahaw waxa weeye waa qashinkaas.
Caya, wax kale TikTok jooga.
Saxanka wax ku cunoo bil ku xaaraan, labada waa isku dabeecad.
Dee hanay ka hadal sheekadii dee guriga maxaa la guryihii la qaatay, bal ka hadal inaadan.
Sayidow, qaado wiilkaa Sayiday, sayidow, sayidow, ha sayid baan kaa hormarinaya haanaya suginaada sayidow qabso.
War waa idi salaamayaa dee niyahow xooga ha dhamaystaan. War horta aad baan kuu salaamayaa in adeer hablahan aad baan u salaamaya dhammaantoodba. Dee niyo xoogaa baan horteedi dhegeysanayo, marba meel baad isku yar qaaday adigu laftaada iyo mar xaggan waxaad moodaa inaad Habar Jeclay isku lisasayo nimanka ay tulka yihiin Habar Awal. Horta waxaan ku horeynayaa halkan nimankan aad soo dhigtay aad leedahay way darxumaa ka muuqataa halkan nimanka birxadiidka. Horta in adeer Cabdikariin mid baan kuu sheegayaaye raggu Hadduu yahay Anigu in adeer anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, ma garata?
Maxaad ahayd adigu sayidow? Inaadeer sugaaya sheeg. Habar Jecladee tahay?
Dee aduu Habar Jecla in adeer Habar Jeclaanahay, maxaa iga sii wadaa? Aniguba kuma garanayo.
Habar Jeclo afar reer baan afar reer baa la yidhaahdaa way horta sug, afar reer baa maanta la yidhaahdaa
Taa baan ku Afartaa reer umaan nin Maxamed Abukor aanahay, ma garata?
Waayahay Maxamed Abukar, waayahay, soco.
Horta niyahow nimankan darxuma kuma muuqato, waa niman birxadiido horta meesha jooga weeyo, Faran jooga weeyaan ninkuna quruxda iyo dhalaalka iyo waxaana dee hablaha lagu talagalay hablaha reer Somaliland ee waxa weeye reer Shaxaaq baana u qurux badan inaan quruxda iyo sharaftuna aan ugu nimiyo. Halkaa rag waxay u joogaan inaan dagaal joog weeye, ninkuna inuu ragguna is eegagaanoo isu fiirsaana waa laga qurux badan yahay. Haddii darxuma jirto inaad erdee oo darxumadu waxa weeye marka dumarkaaga iyo ciyaalkaaga qaxaan ayaa horta darxuma jirto iyo duruufay muuqataa, markaasuu dayac weyne kaa muuqanayaa. Taana inaad erdee adaa kow ahoo laba ahoo saddexaad labada jeerba qaxayo, iminkana Ceergaba ka maqan dee Laascaanood waad garanaysaa, jees jees uma guurin dee waa kuwii dee darxumadu halkaasi ka muuqatay, dee reeruhu qaxayeen. Marka anigu darxumada waxaan u naqaanaa markay dee maxaydu qaxdo ee guurta ee maxay hayday bacadka maxay taandhooyinka iyo maxay hayday bacaha loo iyo biyaha dhulka loogu shubay ee ay biyaha waayaan dhaqalmaan baa horta duruufitaan raggu duruuf raggu ma leh, isagoo shaqaysanaya haddana waxa weeye way iska birxadiid. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaad tiri Habar Jecle waxay kusoo jeesanaysaa nimankan ay tulka yihiin ee Habarawal. Horta nimankan Habarawal inaadeer iyo nimankan Habar Jecle waa laba nin oo wada dhashay weeye. Qoriga xabadda isaaqu nin isaaq waa ka xaaraan. Beri hore inaadeer waxaanu soo aragnay oo aanu aragnay oo inaadeer beri hore aanu saxiix kala dhignay nin isaaq inuu qori ku fiiqin inaadeer. Nimankan hore walaa liifliifaysaan inaadeer waa nimanka Somaliland go'aamiye weeyaan, waa nimanka maxay ahayday Somaliland ay ka dhaqaaqdo weeye. Haddana furinta way joogaan. Dee inaynu hablaha u sheekayno halkan aynu buraanbur ka wadno hablaha iyo dumarka aynu isu dhex anagu hablaha Dhulmahatee inaad erdee geyaan unbay noo yihiin, wax naxliyana kuma abuurno, wax reerna kuma lisna yaga umanana reer anagu Dhulmahate waa noo Dhulmahate. Waxaanu aragnay inay nin ragga la dhashay anagu u simannahayba. Markaa niyahu dee inaynu hablaha ka dhex sheekayno oo deenu kala dee been isugu sheekayno waa laga qurux badan yahay. Raggu goobaa nafwaaga waa joogaa, Habarawala waa joogtaa, sideedii reer saxaaba waa joogtaa. Xabadaha la dhigaya ee hubka dhigistan Somaliland lagu sheegay ciidankan midanigaa la sheegaysana, horta mid baan kuu sheegayaa, Somaliland wax iska bedelaya ciidanka madaniga ma jiraan, dareeskun baa loo bedelayaa weji qarannimada uun oo qarankii oo waxa weye shaarkii waa madanigaasu shaarkii idiin bedeshay uun waa lagu qurxinayaa, laakiin ciidanku halkiisa buu joogaa.
Niyahow, dagaalku furyahay, nabadana in adeer dee adiga dan kuu tahay in adeero sabab badana dan bay kugu tahay oo dee Somaliland waa ballaaran tahay, laakiin adigu qobadaa dee aad isku soo xidhay in adeer dee ilaa inteebaad sii xidhnaanaysaa, aad ku xidhnaanaysaa ilaa inteebaad sii
War anagu qoobad kuma xidhnine, idinkaa laydinka hadlayaaye. Guryahaad ka guurteen, maxaad guryahan maxaad uga guurteen magaalada Burco iyo xaggeed qabateen? Inaade iska daa waxaas, taariikhda iyo waxaas iyo dib ay noogu celin.
Riwaayad baad haysaa in adeer.
Maxaad
Riwaayad weeye waxaas horta, riwaayad baad haysaa in adeer.
Maxaa riwaayada inaadeer? Wax evidence iyo caddayn videogan kuu shidnaa.
Horta Burcaan kuga sheekeynay, Burco malaa maad arage, Burco intay dhisanto.
Maad arag Maxay tahay? Maxaanu arki weyne? Ma Burcaan arag?
Inaadeer Dhegeysadii inaadeer, Burco intay dhisanto, walaahi bilaahi talaahi Hargeysa ma dhisanto. Burco inaadeer.
War waa laga guuray, war yaa Ilaahay yaqaan.
Inaadeer
Dadkan dhisanaya soo kuwan.
Dee horta ma khiyaali baynu isugu sheekeynaa mise wax xaqiiqa baynu inaad ka hadalnaa?
War wallaahi khiyaali maahe, waanshaan kasoo, war yaa Ilaahay yaqaan, war nimanku idhaahda kale waa af nool baa ku yaala, af nool waxa weeye halkaa wuxuu rabu shubaya.
Dee hadalka maad iga bixi inaadeer, aan kaaga jawaabo Burco.
Maxaan kaaga baxaa dee inaadeer? Eeg, af nool baad u hadlaysaa ee wax caddayna inaadeer baa meesha yaale.
Burco inaadeer meel laga guuro maaha. Burco inaadeer dhisanteenkeeda meesha malaas carood baad moodaysaa, waa caasimadii labaad ee Somaliland weeye inaadeer. Burco wallaahi intay dhisanto 6da bilood intay socoto ee dhisanto, wallaahi bilaahi talaahi magaalo Somaliland ku taalo
Adeer, caasimada labaad waa Boorame, naga daa bahasha.
Inaadeer horta dhegeyso, inaad hablaha lama uma jawaabaydi, hablo waa hablaha, anigu hablaha waxba ma dhacdee, niman isu jawaabina inaad dee murkiga gal Burco inaadeer. Dee hadalkan hablahani kugu leeyihiin haddaad riyeli u taqaano oo dee inaad dhalanteedka adi hadalkooda aad raacayso, dee anigu kuma qabanayo, dhegahaagana adaa leh, afkaagana adigaa leh. Laakiin Burco waa caasimadii labaad weeye, meel laga qaxana maaha.
Waaya, guuritaanka
Sababta Burco looga guurana, sabab Burco looga guurana, adigu ma joogtid, dagaal kama jiro, wax dhibaato ma jiro, iskuuladii ceergaaban laga guuriyo, dagaalka aanu kaa saarnay, adiga maxaa Burco keenayba?
Waayahay, iiga waayahay inaadeer, isug waayahay, haddaba isug, haddaba waayahay isug. War qoladan Habar Jeclo horta waa nooca Habar Jeclo dee gabadha kuweyn baaba loogu qaatay. Inaadeer waxaan ku yidhi meel la xayeysiinayaan arkay oo idinkaa leh aglaal, anigu malihine, guri buu xayeysiinaya shan qole eh. Waxaan damac baa igalo, waxaan idhi war meeshan shanta qolo la isa siinayo maxay tahay? Annagu shan qol baa helnay, intaasna 400 iyo 500 baaba lagu leeyahay guriga intaa la eega. Bismillaahi raxmaani. Marka ilmaadeerayaal dee waxaan
Reer galbeedkaaban uga imanaynaabe, guryaha anagu iskala wareegnaa talow.
Wallaahi inaad u dabamartaan baaba aniga laydin qaadan lahaa. Haddiiba meeshan ay marayso inaad ka wada iibsataan baaba idiin roon, sababtoo ah guriga shan qola qolkii macnaha waa $15, $10 wey. Xaggee laga helaa ninkan hadda indha adeegu nala soo?
Cabdikariin oo in adeer waa ku salaamaya, may maqlas horta?
Haa.
In adeer aad iyo aad baan kuu salaamay, inaan kaa habar jeclana waa salaamay.
In adeerka maxaa kaga duwan tahay in adeer? Bal waa kaa isagii hadda indha adeeg buu inala soo, anna waxaan idhi waan la kaftamaynay ninka ila meenan caayin.
Maya, namaad caayin in adeer. Waxaad qofka biniaadanka markuu socialist yahay, miidiyaha yahay, dee fekerkiisuu dhiibanaya, wuxuu doono maalintii wuxuu doono samaynayaa. Rag baa badda xabada suri ku ridaya maalin oo dhan, qaar baa iscaayaya. Marka adigu entertainmentiga hadda socda halka ugu wacnaa baad ka bilowday, maasha Allah, wallahi inta badan.
Cabdikariim waa ku salaamaya adiga dhammaan inta saaran.
Soo dhawow in adeer, waa ku siinaya isu gabadha ha dhamaysa kuwiina haye.
Inaan kan in adeerkayana kolley waa habar jeclaanahay buu yidhi, maasha Allah, soo dhowaan leenahay. Habar jeclo waa habar jeclo, waa dawaco siyaasadda iyadaa lagu yaqaanay, wax kasta iyadaa lagu yaqaanay. Jambalka way tuuri jirta haddeer, laakiin dhibaatadan haysata inaan jambalka ma fahano, wax allaaliyo waxaan fahno ma garanay. 35 sana waxa maskaxda nagaga qufuleyd keliyaata Isaaq iyo Somaliland, indho kale ma lihin. Iminka qolkaagan baan kugu yimi. Haddaad qolkaagan hadda halkaa iga tuurto, waa gurigayga iga bax, kuusoo waan ciishoonayaa, kugu soo noqon maayo, kuusoo geli maayo. Maalin dhowdan habar jeclaa, weliba aan ilmadan aad u jeclaa, aad ugu taageerada badanahay, Ciise Riyoole ayaan qolkiisa fuulay, isagoo le reer Sanaagow kaalaya, kaalaya ka hadla, magaaladii maa laga guuray, arrintan ka hadla, oo ay Buuhoodle inanta Buuhoodlena ay Buuhoodle geeralna ay u saaran tahay. Hadalkii keliya hataan ku yidhi anaa reer Sanaago, anaa ka jawaabayo su-aalaha ee igu yidhi qolamaa tahay oo biciidaa nimankaan idhibu ituura. Sababta ii tuuray, qofka kelmad ka jawaabaya ama ka hadlaya cidima doonayso. Sababtaan loo doonaynin, reerka iyaga jambalkiiba ma fahmayaanba. Isagaa tabtan lahaa waa jambalka fahma oo Dhulbahantahan awalba walaayo kumanaan kunoo sano inuu isdilayno, waa suranaa, waa isu imananaa. Laakiin dadkan nagu habar jeclaana dhacday, habar jeclaana boobtay, habar jeclaa kursigana saartay, habar jeclaana naga ballan baxday. Waba qof walba tuuladaadi ku noqo.
Waa wax sharci ah. Farmaajoan maalinaan daawanayo lagu yiri Muqdisho kasoo bax filada, wuxuu aadna midhaadee Soomaaliya ugu hanweynaa, wuxuu talo kusoo gooyey qof walba horta bal deegaankaaga ku noqon, Soomaaliya ha tashatay. Waa